Socdo wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA iyo guud ahaan baraha bulshada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Radio Muqdisho iyo SONA iyo qeybaha kale ee baraha bulshada ee wasaaradda. Waxaa doodeenna caawa ay ku saabsan tahay doorashooyinka soo aadan ee Soomaaliya. Soomaaliya waxaa la filayaa inay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah sida hadda loo diyaarinayo ama la qorsheynayo. Waxaa dooda caawa marti inoogu ah guddoomiyaha guddiga qaran ee doorashooyinka, Marwa Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo mar dhow uu gudbayo hindisa sharciyeedka doorashooyinka oo golaha shacabka ay soo ansixiyeen, agaasimaha macadka Heritage Cabdirashiid Khaliif iyo sidoo kale diiwaangeliyaha axsaabta ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Maxamed Cumar Haydara. Waxaan rabaa inaan ugu horeyn idin soo dhaweeyo marti sharafta. Soo dhaweyn kadib waxaan rabaa inaan waxyar oo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya aan dib u eegno. Maanta waxaa loo diyaar garoobayaa in la qabto doorasho qof iyo cod ah oo dadku ay soo codeeyaan oo ay soo doortaan golayaasha baarlamaanka, kuwaasoo dooran doona madaxweynaha sida ku xusan hindishaha sharci ee ay ansixiyeen golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Laakiin markaan dib u laabano, arrintan waxay noqon doontaa 53 sano kadib doorasho ay dadku codeeyaan oo Soomaaliya ka dhacda haddii ay suuro gasho. Burburkii kadib, isqabqabsi iyo khilaafaad waddanka ka jira awgii, 10 sano oo xaalad lagu jiray dowlad la'aan ah, waxaa 2000 la dhisay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayey madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaa xigtay doorashadaasi xildhibaanadii madaxweynaha doortay waxaa lagu soo xulay heshiis ka dhexeeyey bulshada Soomaaliyeed oo ay qayb ka ahaayeen bulshada rayidka, door xoogan ay ku lahaayeen dhaqanka iyo sidoo kale hogaamiyaashii markaasi jiray hogaamiye kooxeedyada ahaa ee waddanka ka jiray ama siyaasiyiintii dowladdii militariga ka yimid iyo xisbiyadii dhinacyadii mucaaradka, jabhadihii mucaaradka. Waxaa xigtay dowladdii Cabdillaahi Yuusuf ee lagu soo doortay Imbagati, Nairobi, taasoo iyana lagu soo dhisay xildhibaano ay lagu soo xulay 4.5 oo
Aan ku dadaalno midnimada, aan ku dadaalno horumarka, aan ku dadaalno in aan gacmaha isqabsanno. Wax alla wixii aan isu qabno oo dhan aan gadaal iska dhigno, aana taajinno Galmudug oo cusub.
Waxaan leeyahay geedkii, golihii iyo geengii iyo gurigii nabadeed ee Dhuusamareeb waa in la dhigaa gogol gacaltooyo, in sida uga dhaqsaha badan halkan looga howlgeliyo dhammaan hay-adaha federaalka ay uga horeeyaan hay-adaha amniga, si Soomaaliya oo dhan halkan ay u yimaadaan.
Anigu xogga muro tabiyo xeel garanayo, waxaan ahay geesi bira. Anigu xogga muro tabiyo xeel garanayo, waxaan ahay geesi bira. Gayga nacab uma ogoli marnaba inuu soo galo, gaashaandhigu waa aniga. Gayga nacab uma ogoli marnaba inuu soo galo, gaashaandhigu waa aniga. Xuduudaha geesihiyo badaha guudkooda iyo cirkaan gaaf miirayaaye.
Gaarka ahay. Xuduudaha geesihiyo badaha guudkooda iyo cirkaan gaaf miirayaaye dhulkayga gaarka ahay. Xilkayga aanoo gutay, haddana arrimaha guduhu amnigu ii garabsadaano gargaarkooda aniga. Xilkayga aanoo gutay, haddana arrimaha guduhu amnigu ii garabsadaano gargaarkooda aniga.
Anigu xoogga muro u go'ay nabad sugidayo sirdoon waxaan ahay guntaday. Anigu xoogga muro u go'ay nabad sugidayo sirdoon waxaan ahay guntaday. Anaa nacabkawga bada galaangal anaa aqaan xogtoodana soo gudbiya. Anaa nacabkawga bada galaangal anaa aqaan xogtoodana soo gudbiya.
Doorasho ma yeelanin. Haddii doorashooyin ay kasoo dhaceenna, guddi doorasho madax bannaan ma qaban jirin ee waxaa qabanayay hay-ado markaas wasaaradda arrimaha gudaha ee ku lamaansan ama wax shaqo ee xafiis ee u magacaawdo wasaaradda arrimaha gudaha ee markaas jirtay. 50 sano ka horeyna ahayd. Shacbiga wax dooranayo iyo kuwa loo idmaday inay doorashadii sameeyaan, kulligeen aqoon uma lihin doorasho waxa ay tahay. Qasabay ahayd marka inaan tababar u qaadano, iskool u galno, aan baranno. Markay barashadii soo dhaaftayna waxaan galnay shaqooyinkii farsamo ee doorasho loo qaban lahaa. Shaqada farsamo markaa qabanaysid ee doorashona kuma xirna nooc doorasho oo gaar ah, kuma xirna ee waxa waaye wax guud oo doorashada ah. Sidee doorasho loo qabtaa, yaa qabanaya, xaggee laga qabtaa, muxuu qabanaa qofku, yuu diyaarinayaa, xisbiyada suu ula shaqaynaa, dadweynaha suu ula shaqaynayaa, dowladda suu uga raadinayaa in uu shaqadii dowladda wixii mas-uuliyadka ahaa inay fuliso oo doorashada xaggeeda fuliso. Arrimahaasoo dhan aan diyaarinaynay. Alxamdulilah, maanta joognaa heer qorshihii 2017kii aan dhiganay in aan gebagabadiisa marayno oo tallaabooyinkiisi aan intiisa aan qabanay, inta naga dhimana ee ku xiraneed sharcigii aan ku shaqayn lahayn oo doorashada. Shuruuca doorashada ku shaqaysaa waxaa jiro ugu horeeya oo ugu weyn, sharciga ugu weyn waxaa waaye dastuurka qaranka uu leeyahay doorashada wax ka leeyahay. Kadib waxay ahayd inay ku xigsato oo la sameeyo doorashada lagu galayo. Kadib xisbiyada, kabacdi sharciga ee guddiga doorashada lagu dhisay. Waa jiray sharciga xisbiyadana waa jiray, muxuu ahaa, sharciga guddigana waa jiray. Kii sharciga kalaa naga maqnaa. Sharciga hadda uu meel fiiraa oo golihii shacbiga uu kasoo gudbo, sare uu yaalaa, kadibna uu tegi doono saxiixii iyo dekreetadii madaxweynaha. Sharcigaas aad tilmaamaya marka nooca doorasho ay noqonayso, sharcigaas wuxuu tilmaamaya adduunka 10 nooc oo doorashada, laakiin saddexaa ugu waaweyn, weliba gaar ahaan labaa ugu weyn. Waa mid hadda la qaataa ka mid ah oo ah waxaa lagu shaqaynaa nidaamka ah tartanka ay xildhibaanadu tartamayaan, ay hal kursi ku tartamayaan, ama 10 qof ha ahaadaan ama 5 qof ha ahaadaan, ayagoo xisbiye ka socda, markaasna uu kursigu qaadan qofkii cod dheeraada. Ninkii cod badan oo la carar waayo ayaa la yidhaahdaa. Marka nidaamkaas waaye doorashada hadda sharciga la diyaar garaynayo waxa ku qoran.
Waana mid baarlamaani ah.
Waana mid baarlamaan.
Way aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Aad Aad iyo aad ayay umahadsan tahay Marwa Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka. Doodeenna furan ayaanu sii gudagelaynaa. Waxaa nagala qaybgelaya qeybaha bulshada oo ku sugan masraxa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska oo aanu ku qabanayno doorashadan. Doodani waa tii ugu horeysay halkan lagu qabta caawa. Aad aan ugu faraxsanahay inaad nala joogtaan, idinkana aad nagala qayb gashaan. Waxayna noqon doontaa madal u furan dadka Soomaaliyeed, lagu doodo, la isku waraysto, looga hadlo mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii xal loogu heli karo. Waana midii ugu horreysay in laga dhigo doorashooyinkii oo ah mustaqbalka ummaddana. Waxay muujinaysaa muhiimadda ay leedahay. Waxay noo xigi doontaa iyana habeen dambe la qaban doonaa doorasho ku saabsan maaliyadda oo si gaar ah arrinta deyn cafinta Soomaaliya oo geedi socodkeeda uu meel wanaagsan marayo. 2020-ka bish aan hadda ku jirno, bisha February, la filayo in Soomaaliya laga fadhiisto sidii deymaha looga cafin lahaa. Doodaas iyana waa jiri doontaa habeen dambe. Waxaan rajeynayaa inta ay u suura gashay inay nagala soo qaybgeli doonaan. Waxaan u mahad celinayaa dadka hadda sida tooska ah inoola socda ee naga daawanaya telefishinka ama naga dhegeysanaya raadiyaha ama nagala socda wakaaladda iyo baraheena bulshada. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo uu u gudbi doono sharciga hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka oo golaha shacabka ay soo meelmariyeen. Ogaanta senator, sharcigaas muhiimad intee leeg ayuu leeyahay? Goormeesa ayaad bilaabaysaan inaad ka doodaan sharcigaasi oo aad furtaan, maadaama waktiga la haysto iyo wax la doonaya in la qabto ay aad u badan yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa aad mahadsantihiin daawadayaasha, ka qaybgalayaasha, gudoomiye Xaliim Yarey iyo agaasimaha Heritage, diiwaangelyaheena, dhammaantiin salaan kadib, waa arrin farxaddeeda leh in golihii shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya aanay gelin Soomaaliyeed helayso oo aan weli mataqaanaa wax doortaan codkooda wax ku fursad u siinaysa guud ahaan shacabka dimuqraadiyadda, culeyskii ka qaadaysa odayaashii ama ayay gacantooda ku qorayay ama ergadii soo qori lahayd soo qorayay, fursad siinaysa qofka la dooranayo in uu dad si dhibaatada ina haysta sidaasaan wax uga bedelayaa ha laygu doorto. Waa fursad ummad Soomaaliyeed usoo hoyatay, gaar ahaan dhallinyarada da'yarta. Intaa kadib waxaan dhihi karnaa waa sharciga golaha shacabka, maamulka wuxuu la yaalaa aqalka sare, mar dhowna in lasoo taybalgareeyo ayaan rajaynaynaa. Sidii ay waajibka uga guteen golaha shacabka ayaan rajaynaynaa annagana inaan uga gudanno, annagoo ku faraxsan, rajaynaynana in mataqaanaa waktiga ku habboon sida ugu dhaqsiyaha badan si looga gaarsiiyo sanadkan inta ka dhiman in doorasho qof iyo coda ay dhacdo, gaar ahaan shakhsiyan in mataqaanaa sida sida uu hadda golaha shacabka kusoo maray uu aad ugu muuqdo mid la fulin karo farsamo ahaan, keliya u baahan yahay siyaasiyan in laga wada hadlo, laga heshiiyo, siyaasiyiinta, saamileyda siyaasadda guud ahaan iyo guddigii hawsha qaban lahaa farsamo ahaan in la iska fahmo, dhaqangalkiisana uu hore ka bilowda insha Allah.
Waayahay, aad iyo aad ayaad umahadsantahay senator. Waxaan rabaa inaan soo geliyo oo aan isaguna siiyo agaasimaha macadka Heritage, Cabdirashiid Khaliif. Waxaan ku weydiin lahaa sharcigan, hindisahan sharciga hadda socda waxa uu dhigayaa doorasho baarlamaani ah oo caqlabiyad ku dhisan in la qaban doono. Marka waktigan hadda la joogo doorashada loo madleeyahay in dabayaaqada sanadkan la qabto ilaa sanadka 2021-ka, suurtagalnimadeeda iyo maxay kula tahay hindisahan sharciga hadda socda?
Bismillaahi, waa mahadsan tahay. Waana ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato doodan caawa. Runtii horta in baarlamaanku ama golaha shacabku ay ansixiyaan xeer doorasho waa wax fiican. Guddigii doorashadana, si hadda Xaliima sheegtay, inay muddo isdiyaarinayeen oo runtii ayaan dhisnaayeen, shaqo u socotayna waa wax fiican.
Waa tallaabooyin fiican, laakiin sida Senator Xuseen uu hadda waxaa haray maybe 8-9 bilood, January ilaa September, October, haddii la rabo xildhibaan inaan haysano. Marka aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay waqtiga aad inuu u yaryahay, gaar ahaan duruufaha ku xiran ama ku xeeran dalkan oo amni darrada iska jirta. Hadda walaalkii wuxuu sheegay aqalka sare in la geynayo, inuu aqalka sare ka doodo inuu rabo, inuu ansixiyo in la rabo, in madaxweynaha loo geeyo in la rabo, madaxweynuhu inuu saxiixa in la rabo. Waxaasoo dhan waqti bay qaadanaysa. Waxaa dhici karta January haddii la dadaalo inay intaas qaadataa dhici karta, haddii la dadaalo, haddii kalaba dibdhicin. Annagu hadda kahor daraasaan ka sameynay doorashooyinka, ilaa 7 qodob baan sheegnay. Doorashadii afar doorasho la qaadan karana waa sheegnay. Kii berigii hore la keenay oo guddiga doorashooyinka iyo dadkii ku shiray Baydhabo ay soo bandhigeen oo ku saabsanaa proportional representationkaas option buu ahaa. Mar dhexaa wax laga bedelay oo madaxweyne shacabku dooranhayaa xukuumaddu dhexgelisay. Hadda kuwaana bedelay, baarlamaankaa bedelay oo nooc cusub oo qofkii helo la carar ay walaashii ku sheegtay la keenay. Marka annaga toddoba marka waxaan sheegnay noociis, ama kaas ha la qaato hore oo la sheegay, ama kan ha la qaato, ama midka mixirka ha la qaato oo la isku dardarahay labadaba. Laakiin waxaan nidhi toddoba waxaa loo baahan yahay shardi, hanaankii la qaadanaya toddoba shardi. Kow horta waxaa weeye in la samayn karo, inuu qurux badan yahay oo adduunka hanaanada laga yaqaano waafaqsan yahayna waa baab, in la fulin karo oo 9 bilood lagu fulin karo xeerkan oo dalka laga codayn karo oo lacagtii loo hayo oo xisbiyadii diyaar yihiin, shacabkii fahansan yihiin, siyaasiyiintii isla ogol yihiin. Waa shardi weyn oo noo muuqday in resource loo haya ahayd, in dadka Soomaaliyeed iska wada xarkaan baarlamaanka sida gabdhahoo kale. Waxaan aragnay arrin muhiim inay tahay. Waxaas ugu weyneyd in dadka siyaasadda isla leh, oo ha noqoto labada aqal, ha noqoto maxaa la yidhahdaa maamul goboleedyada, ha noqoto xisbiyada, inay sharcigan isla aqbalaan. Marka su-aasha anigu aan soo tuurayo waxaa weeye, waana jeclaan lahaa haddii guddigii golihii baarlamaanka ama golihii ansixiyey haddii qof caawa meesha ka fadhiyi lahaa waa weydiin lahaa. Haddana maadaama aysan nala joogin oo laakiin life lagu jiro, ayagaan weydiinaa. Kow horta shanta maamul goboleed iyo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo xukuumadda ma idinla ogol yihiin xeerkan oo ma laysla ogol yahay? Waa daruuri haddii shantaas qolo oo siyaasadda ku wada jidha, xukuumadda federaalka oo qaybaheeda kala duwan, shanta maamul goboleed iyo xisbiyadu hadday ogol yihiin waa la hirgelin karaa. Laakiin haddii markii labada aqal saxiixaanoo madaxweynuhu ansixiyo, haddii ay maamul goboleedyada qaarkood yidhaahdaan annaga kan ma fahmayno, dhibaata ka imaanaysa. Marka xeerkan waxaa la yidhi xagla geel wax gunta la geliye ka weyn. Marka xeerkan waxaa loo baahan yahay inta goorgoor tahay in la horgeeyo oo la isugu yimaado dadka saamaynta siyaasadda ku leh inay aqbalaan oo taageeraan. Markaasay u fududaanaysaa Xaliime iyo guddiga doorashooyinka qaranku inay fuliyaan. Laakiin aniga waxaan aaminsannahay inuu waqtiguna aad u yaryahay, lacag laba jibaar ka badan tii qoladan ay ku talagaleen noocii horena uu u baahan doono. Laakiin waxaase ka asala in laisla ogolyahay. Haddaan laisla ogoleenna waxaan ka baqahayaa, mana jeceli inaan caawa iyadoo life la ii daawanayo inaan negative news idiin sheego. Haddii horey layskala ogolaan waayo oo February hawshaan la isla qaadan waayo, waxaa dhici karta in laysla tago waqtigii doorashada dhici lahayd iyadoo aad loo kala daadsan yahay oo hadhow ku darsasho iyo waxaan meesha geli karin lala yimaado.
Waayahay, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Inkastoo marka laga hadlayo hindiso sharci baarlamaanku golaha uu kasoo bilaaban karo oo ay iyagu soo samayn karaan, in wadatashi waa loo baahan yahay, haddana aqalkii sare ayuu hortegayaa. Waxaa nagala joogo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa, doorashadan waxaa la filayaa inay ka qayb galaan axsaab siyaasadeed oo ay ku tartamaan. Ilaa hadda intaan ognahay 63 in ka badan oo xisbi ayay guddigu diiwaan geliyeen. Waxaana la jooga madaxii ama diiwaangeliyihii xisbiyada oo aan rabo inaan soo dhaweeyo. Axsaabta aad diiwaan geliseen waa kumeel gaar. Doorashada axsaabta la raba inay ka qayb galaan waa axsaab dhammaystiran. Sidee la isku waafajinayaa wakhtiga la haysto axsaabta aad diiwaan gelishteen oo tirada ka badan? Soo dhowo. Welina weliba ku meel gaar axsaabta diiwaan geliseen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka doorasho la yidhaahdo, marka ugu horeysa waa inay xisbiye yimaadaan. Marka ugu horeysaba horta marka doorasho la qabanayo, guddiga doorashadu waxa ay diiwaangelinay, xafiiska diiwaangelinta ilaa iyo hadda uu diiwaangeliyey Ilaa iyo 70 xisbi siyaasadeed. Xisbiyadaasi waxaanu siinay shahaado kumeel gaar ah oo loogu talagalay in howlo badan oo ka dhiman inay dhammaystiraan si ay ugu gudbaan diiwaangelinta rasmiga ah. Sharcigaasi ayaa waxa uu dhigayaa marka ay doonayaan in ay u gudbaan diiwaangelinta rasmiga oo shahaadada rasmiga ay qaadanayaan, taas oo ah midda ay ku tartami karaan oo ay siyaasadda iyo shirarka iyo wax walba ay ku qabsan karaan. 70-ka xisbiga kumeelgaarka ah waxaanu goordhow bilaabaynaa haddii Rabbi idmo, marka ay uu soo baxo sharcigan iminka hor yaalla aqalka sare. Kadib baan marka waxaan bilaabi doonaa hadduu Rabbi idmo diiwaangelinta rasmiga ah. Shuruudo badan baa ku xiran. Shuruudo waxaa jira siyaasadda la xiriirta iyo kuwo farsamo ah. Arrinta siyaasadda la xiriirta waxaa ka mid ah in 18-ka gobol 9 ka mida oo xafiisyo ay ka furtaan xisbiyada oo ay ka furtaan gobolladaasi. Shuruudda ugu horreysa waa taa. Ta ku xigtaa waxaa weeye in 10,000 oo codbixiyaala ay iska diiwaangeliyaan. Labadaa qodob ayaa ugu muhiimsan uguna waaweyn diiwaangelinta rasmiga ah, iyo qaar kale oo maaragtay la dhammaystiri karayo intuba, laakiin waxay ku xiran tahay in xagga siyaasadda laga meelgaaro, arrimaha gobollada laga heshiiyo. Laakiin xafiiska diiwaangelintu waa diyaar in hawshaasi ay fuliyaan marka uu soo baxo sharcigan.
Waaya, waxaan rabaa, wakti ma jiraa cayiman oo ay tahay kama dambeys in xisbigu uu si rasmi ah u dhammaystiro xisbinimadiisa uu kaga qaybgalayo tartanka doorashada hadda, maadaama ku meel gaar ay yihiin, waqti cayiman oo doorashada ka hore loogu talagalay?
Waxaa loogu talagalay ilaa 5 bilood in ka hor doorashada maalintay bilaabanayso inuu noqdo xisbiga xisbi rasmiya wakhtigaasi.
Waaya, 5 bilood hadda marka aanu ka bilowno bil matalan, hadda waxaa la joogaa January. January doodiiya hadda socoto golaha hortegaysa, February, Mars ilaa May bay tegi doontaa. Marka ilaa May marka la gaaro, wixii ka dambeeya axsaabta hadda jirta shantaa bilood kadib oo loo qabanayo doorashada ma kaga qaybgeli karaan? Sidee ku suura gelaysaa?
Arrinkaasi waktiga waa isriixaya, waa laga yaabaa, laakiin wax walba waxaa ku xiran sharcigaasi inuu soo baxaa marka ugu horreeya. Horta waxaa qabsoomaya iyo waxaan qabsoomin baa la kala ogaan karaya markaa kadib.
Waayahay, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa guddoomiyaha anoo siin doona ka qaybgalayaasha inaan guddoomiyaha kusoo noqdo. Guddigu waxaa uu loo diyaarin, yani loogu talagalay inuu waddanka oo dhan ka shaqeeyo, doorashada weyn ee la filayo haddii Ilaahay idmo inuu hogaamiyo. Xamar marka laga tago, xarumo ma ku leedihiin gobollada?
Guddigu waa guddigii qaranka Soomaaliyeed. Qaranka maanta magaalo madaxda iyo dowlad goboleed kooban yahay. Guddigu wuxuu xafiis ku leeyahay dowlad goboleedka Puntland, wuxuu xafiis ku leeyahay dowlad goboleedka Galmudug, wuxuu ku xafiis ku leeyahay Hirshabelle, yahay South West, wuxuu xafiis ku leeyahay Puntland, Jubbaland, wuxuu kaloo xafiis ku leeyahay, qayb ku leeyahay gobolka Banaadir, xafiisu ku leeyahay qayb ka mid ah. Xaruntiisa weynna waxay ku taallaa magaalada Xamar, sida uu qoraayo dastuurkeena qaranka in xaruntiisa ay ku taalo. Goobahaasna waxaa joogo shaqaale loo carbiyey oo lagu tababaray marba marba inta ka dambeysa markay howlaha usoo dhawaadaan oo loo diyaariyo.
Midda oo diiwaangelinta haddaan wax yar ugu daro Haydra, waxay ku xirnaanaysaa maalinta la cayimo doorasho in la gelaayo 5 bilood ka hor xisbigu waa inuu diiwaangalshan yahay, wixiisana uu dhammaysan yahay. Waxaa kaloo jiro sharciga xisbiyada naftiisa oo hadda waxyaa meelo yaryar oo qalada ama meelo iska hor imaanayso ay jiraan oo dib u eegistiisii loo gudbiyey muxuu ahaay golaha shacbiga, oo ay tahay inay maalmahan isagana laga fariisto oo lasoo dhammaystiro si shaqadii loo wado.
Way mahadsantahay guddoomiye. Inkastoo dhinacyo laga yaabo inaydan dhaliilaan ay lahayeen guddigu madaxtooyadu dhex degan yahay, madaxtooyada unbuu ka shaqeeyaa, meelo kale kama shaqeeyo. Waxaan ku faraxsannahay inaad noo sheegtay in ilaa gobolladii aad jirtaan, Puntland, meelihii kale, magaalooyinkii xarumaha dowlad goboleedyada oo aad shaqaynaysaan. Laakiin dadka halkaa ka shaqeeya ma u diyaarsan yihiin haddii hadda la isku raaco in doorashada la qabto inay hogaamiyaan?
Guddiga waxaan kuu dhahay waay maalintii la aasaasay ilaa hadda marba maalinta ka dambeysa tababaray qaadanayeen. Dadka xarumaha gobolada joogana waxay ka mid yihiin guddiga muxuu ahay madaxa bannaan ee doorashooyinka. Tababar kasta oon qaadanayno way ka qayb qaataan, waa loo carbiyaa siday u shaqayn lahaayeen. Gobolada qaarkood waxaa la jooga xataa, haddii aan kasoo qaato Jubbaland ama Puntland ama Hirshabeelle ama South West, waxaa la joogo hay-ad. Annaga waxaa nala aada noola shaqeeya oo tababaradeena iyo muxuu ahaay aqoonta doorashada aan aada uga faa'iidaysanaa dad waaye arag ah oo doorashooyinka waaye ku arag ku ah, aqoonteeda iyo cilmigeedana leh oo isla jaan qaadno goboladaas ayada naftooda. UN kanoo xafiis ay ku leeyihiin oo tababar sii saa'ida iyo tababar dheeraada iyo la socosho dheeraada lale.
Waayahay, u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan inta aan dadka siinin qodobka 11aad ee xeerkan ama hindisahan sharciga hadda la diyaarinayo. Wuxuu ka hadlayaa doorashada madaxweynaha iyo xildhibaanada iyo ayuu ka hadlayaa. Waxa uu leeyahay marka xildhibaanada oo kale laga hadlayo, waxaa xildhibaanada 275-ta ah lagu soo dooranayaa sida hadda degmooyinka ayagaa loo qaybinayaa, sida lagu heshiiska lagu yahay, inkastoo dee aan la cayimin, haddana sida heshiiska lagu yahay ku heshiisay ayay noqonayaan, oo yani sida hadda heshiiska lagu yahana waa 4.5. Marka doorasho qof iyo cod ah oo xildhibaanada ay dadkooda soo doortaan, weliba golaha shacabka, aqalkii dadka matalaya, aqalka sare dadku waa matalaa laakiin gobolladii ayuu matalaayay, dadka matalayay in weli qabiilkii la rabo in lagu soo doorto iyo in la yidhaahdo dadka waxaa loo qabanayaa doorasho loo dhan yahay oo qof iyo cod ah, sidee laysku waafajinaya? Soo dhawaagaas.
Waa mahadsan tahay, su-aashaas waa su-aal muhiima. Horta waxaa la yidhi salaad kasta siday ku qabataa loo tukadaa. Marka dalkeenna su u yaallo horta maa inaan markasta wax ku dul dhisno, duruufihiisa tixgelino, amniga tixgelino, waxaan qaban karna tixgelino. Taas waa qodob oo waddamada xataa Maraykanka iyo Yurub iyo doorashooyinka hadda macnaha heerka ka gaaray sanad kasta waxbay kasoo qarxiyaan, waxbay ka bedelaan. Marka hadda keenu maskaxda in lagu hayo waayo inuu realistic aan noqono ama duruufahan ula jaan qaado. Su-aashaada horta hal qof iyo hal cod iyo 4.5 isma galaan, ismaba galaan. Macnaha in qabaa'il waxa lagu kala qaybsado oo ciirinka lagu qaybsado oo hadda la yaqaano 61na inuu wax meel jirto, 61 kalena meel jirto, jilib jilibna wax sida loo kala leeyahay loo kala yaqaano, iyo hal qof iyo hal cod isma qaadato horta. Laakiin hadday saan noogu qabsato oo saan noogu badiso oo aan raalli ku nahay oo aan ku qancno, iyadana fa biha wa nicma, oo dhib ma lahanoo waa la samayn karaa. Taas horta waa qodob. Midda ku saabsan xeer kasta oo doorasho oo lasoo dhigo, ama kii hore oo markii hore qornaa ha ahaato Baydhabo looga soo heshiiyey one person one vote ahaa, ama kii mar dhexe xukuumadda samaysay oo shacabka madaxweyne dooranaya ay ku qornayd ha ahaato, ama kan hadda ha ahaato, waxaa shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin inay ogaadaan xeer kasta oo la qoro dano iyo masaalix siyaasadeed buu xeerinayaa, buu waardiyeynayaa, buu macnaha buu tixgelinayaa. Marka horta xeerkan Waa in la ogaado haddii dadkoodna isla aqbalaan waa fiican yahay. Haddii shanta maamul goboleed iyo xukuumadda iyo labada aqal isla aqbalaan waa xeer fiican, waa ku moodeynaa, kadibna mid kalena gaarsiinaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waa in la ogaado waxaan hadda ka buuxo oo dhan, waxaan ka buuxo oo dhan.